Halkani waa xaafadaha bariga magaalada Boorama. Dadweynaha ku dhaqan xaafadani ayaa cabsi xoogan ka muujiyey biyo ay sheegeen inay kasoo burqanayaan dhulka hoostiisa, waxaana maanta booqday egaas maayirkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo labadooduba ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, waxayna si wada jira fariin ugu direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Kolley halkan saakaan joognay waxa weeyaan waa xaafadihii maalmaha dhoweyd qaylada dhaantu ay ka yeedhaysay ee biyaha ay ka soo burqanayeen, dhulka ay biyuhu ka soo burqanayeen. Kolley saaka maraannu soo marnay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Runtii biyuhu meel kama boodayaan, laakiin dhul badan bay ka boodayaan. Waana wax ilaa hadda waxay yihiin aan la isla garan, cid baadhayna ayna jirin. Runtii kolley waxaan anigu odhan lahaa oon baan ku diraynaa wasaaraddii biyaha inay timaaddo, biyahani waxay yihiinna la baadho. Kolley waa hawl qaran bay u baahan tahay, hawl qaran bay u baahan tahay. Waxaa meesha ka muuqday waa wax degmada ka xoog badan. Runtii waana wax Ilaahay keenay horta, wax Ilaahay keenaayna dee wax bila'aadan wax ka qaban karo waxaa dee wax ka baaxad weyn. Kolley Ilaahay baan baryaynaa inuu khayr nooga dhigo una masiibo nagaga dhigin. Kolleyna gurmad baa loo baahan yahay. Waxaanan ka codsanaynaa wasiirka biyaha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh u yimaado, ciddii waxaan aqoonteeda lahaydna loo keeno si loo.
Runtii meelo badan ayay biyo ka boodayaan. Biyahaas meelay ka imanayaanna aqoon bay u baahan yihiin iyo khubro loo soo diro. Kolleyta waxaa loo baahan yahay in wasaaradda biyaha iyo aqoon-yahanadeedu inay yimaadaan, waayo xaafado badan baa yaalla. Waxaad arkaysaan guryihii oo inay sii socdaan aad mooddo, ama isbeddel ku yimiday ama dumaya. Xaaladdu meeshu ma fiicno. Meesha markaad saa ugu dul joogsato way dhaqaaqaysaa, hoos ayay u diisaysaa. Meel kala haatayna biyuhu kama boodayaan, dhowr meelood bay ka boodayaan. Marka bal biyahani xaggay ka imanayaan dee aqoon bay u baahan yihiin, si nacam dadkana looga wacyigeliya dee bal meeshan inay sii deganaan karaan iyo inayna sii deganaan karinba in la hubiyo horta ayay u baahan tahay meeshan. Waayo Buuraman waxaa ku badan dhulgariirka. Dee sababtaan u nimidna waxaa weeyaan nacam baqa aan u baqayno ummadda taallaa bal inay dhibaata ka soo gaadho. Marka waxaa loo baahan yahay in si degdega in loo helo khubro biyaha ku takhasustay oo ay markaa meesha ay iyagu markaa cilmi ahaan u eegaan, iyagoo la kaashanaya dashiibaadhada caalamka iyo dee waddamada jaarkeenna waxay aqoon ay nagu dhaamaan. Baaqaaman inaan jeedinaan u nimidnay kolleyta waanan ka dhur sugaynaa jawaabtay ka celiso wasaaradda biyuhu.
Guryaha iyagan iyo biyahani dhibaata ayay isku hayaan. Waxa weeyaan biyahan iminka 5 bilood ayay meesha ka socdaan. Halkaa waan sibidhaynay, haddana halkaa kale ka dilaaceen. Guryaha iyaga buulasha dhexdooda waxaad moodaa in roob ku doola rusheeye mar walba. Markaana waxaan ku idhi shamcyadu dhidid bay had iyo jeer keenaan iyo rays qabow ah. Markaas waxaan ku idhi halkaa aad arkaysa guryaha daba.
Wallaahi biyahan waxaan ku aragnay horta markii ugu horreysay muddo fog waaye, moogtahay, laakiin biyahan xadka u socday imika waa muddo 3 bilooda. Biyahan markii ugu horreysay ay soo baxeen ib yar oo boodaysa ayaan moodayna oo ka qaraxday qasabada dhexdeeda. Qoladii shaaba ayaan doonay, waxaan ku nidhi qasabadii meel ayay ka furatay, waxay udii barta ayay leedahay bay leeyihiin. Annagu badna manu arag, laakiin ummadii timiday.
Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda iyo maamulkeeda kala duwan, gaar ahaan maamulka Boorama, inay ka sameeyaan qayladhaan si loogu helo xal biyahan soo booday iyo dhibaatada haysata dadka danyarta ah ee guryahoogii ay ku dumayaan. Waxaan ku soo koobi lahaa hadalkayga. Kulley way yimaadeen baa lalii cid hore oo maxay daanay biyahaas qaaday.
Dhibta guud haysta waa xaafadahan biyahan ku soo hore u arki jirin. Waxaa admiga iminka lagu soo cusub ku soo biri weyaan muddo 2 sana ilaa madaxoogu bay ka kooban yihiin. Maalinba maalinta u dambaysa aad bay u soo kordhayaan.
Maalin walba maaragtay dadku way baqayaan oo waxay ka baqayaan guryaha dhexdooda, iyagoo maaragtay u raacay siyaasadka guryaha u raacaya ilaa gogasha qaarkood u raacay oo cimilada hoose ka muusayso. Markaa dhib adag bay ku jiraan. Yaa u horreeya guryo kaloo maaragtay bilaakiraa u xidhma way jiraan, waa soo jeedkaa hore.